Cabdiqani Faarax Dhaashane ayaa magaalada Buurtinle maanta waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka golaha wakiilada Puntland. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Buurtinle looga soo diray wariyahayaga magaalada Buurtinle, Mawlid Maxamed Kooshin.
Bilicda reer Buurtinliyo baawarkay heleen, waxaa u bareeray wiilkeenna baariga busaaradii laga baxiyo baahidii biyaha wataa la balaasay tanaagii la beegi jiray, bakhaylkii iyo baraagtii rag baa banaaday.
Iyadoo gebi ahaanba deegaanada Puntland laga dareemaya musharaxiinta ku loolamaya golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal musharax xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, waxaana soo dhoweyntiisii ka qayb qaatay maamulka degmada, nabadoonno, haween, dhalinyaro iyo saraakiil ciidan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonno, waxgarad, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha dhalinyarada Guusha Soora, waxayna si wadajira u soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Dr. Cabdiqani Faarax Dhaashane, waxayna cod dheer ku sheegeen inay codkoodii siiyeen musharaxa.
Waxaan leenahay xildhibaane soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba degmadaadii waa kugu soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay shacabkii reer Buurtinle, waa kugu taageersannahay hamigaaga iyo himada caaliyada ee aad la timid.
Aad baan ugu kalsoonnahay inuu ku soo baxo. Annaguna waxaan leenahay ayidaadaanu leenahay ninkii ay noo soo xulaan, hadday ka noo soo xuleenna waa qaadanay.
Oo laba xildhibaan oo degmada Buurtinle ay leedahay mid ka miduu u sharaxan yahay, waxqabadkiisana wax badan buu isagoo aan xildhibaan ahayn degmada u qabtay. Annagoo codkayaga, annagoo reer Buurtinle codkayagii xildhibaanada labadaa mid ka mida waa siinay.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa xildhibaanka Cabdiqani Faarax Dhaashane. Waxaan leeyahay musharax soo dhawow.
Oo ka soo jeeda xubnaha Buurtile, degmada Buurtile, labada xubnooda oo Cumar Maxamuud, iyagoo aan nala shaqayn buu isagu nala shaqeeyey dagaalkii Tukaraqeed, hadday mashaariic tahay, hadday tahay taageero ciidan, hadday tahay waxtar xagga amniga. Ninkaa waxaan leeyahay reer Buurtilow doorta.
Waxaan leenahay mudan musharax soo dhowow, xilkaan aad kusoo sharaxday waa istaashaa, waana kugu ducaynaa Ilaahay kuma garab galo.
Dhanka kale, musharax xildhibaan 2019-ka Dr. Cabdiqani Faarax Dhaashane waxa uu dhankiisa sheegay inuu jaamacad ka dhisi doono degmada Buurtinle, awaamaha degmada Buurtinle ku dhaqana u qareemi doono, wuxuuna kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan 2019-ka.
Wiilasha kale oo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garow Qarno jooga, hay-adaha ay u shaqeeyaan waxay qaataan $1,200. Maxaa keenay? Guryahooda hortooda jaamacaddu ku taallaa, waa ay u lugeeyaan, mataqaanaa, guryahoodii bay hurdaan. Idinku jaamacad ma haysataan, idinku meelaad fadhiistaan ma haysataan. Waxaan idiin keenayaa jaamacaddii aad halkaan kayn lahaydeen. Waxaan kaloo magaaladan waxaa ka buuxa agoomo, qabiil walba ha noqdeen, jifi walba ha noqdeen. Agoomahaasi waxaan u samaynayaa scholarship inaan u raadiyo oo dadka danyarta oon iska bixin karno aabbayaashood nooleen waxay ka mid yihiin kuwa aabbayaashood nool yihiin oo kale. Musharax u taagan horumarka bulshada reer Puntland, codkaasaan idin weydiistay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa sheegay dadka xildhibaanada raadinaya inay matalaan shacabka reer Buurtinle xaqna ay u leeyihiin inay iska fiiriyaan. Sidoo kalena wuxuu guddoomiyuhu sheegay in Dr. Cabdiqani Faarax Dhaashane uu wax badan ka qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Dadka xildhibaanada raadinaya waxay matalayaan shacabka reer Buurtinle, saqiir iyo kabiir. Inaynu marka la xisaabtanno oo iska fiirinno cid kasta oo raadinaysa, waajibaad baynu u leenahay. Sidaas bay inoo soo mareen. Waxaan soo dhowaynayaa musharaxa u taagan xildhibaanka, musharax Cabdiqani Dhaashane. Runtii waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon, siyaasaddana horey u soo galay, wax badan soo shaqeeyey, kana qayb qaatay horumarinta degmada Buurtinle.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.